More on verifying identities, lesson 15C, trigonometry. Verifying identities. Waxaan ku jirnay casharadeenii sidii aan verification ugu sameyn lahayn macnaha identityaalka nala siiyo. Insha Allah videohana haddana exampleskeenii ayaan halkii kasii wadeynaa. Example one. Example waxaana la siiyey aan soo qaadanaynaa one minus cos x loo qeybshay sin x inuu iila mid yahay, yacni muxuu iila mid yahay? Sin x aan u qeybshay one plus cos x. Marka identitygan ama verificationkan labada dhinacba kaa rabtaa ka wadi kartaa, dhinacaana ka wadi kartaa oo dhinacan u ekeysiin kartaa, ama dhinacaana ka wadi kartaa oo dhinacan u ekeysiin kartaa. Marka maadaama hadda dhowr example video hore aan soo qaadanay dhinacan aan ka wadnay, hadda insha Allah dhinacan aan soo qaadanaynaa si aan dhinacan kale ugu ekeysiino. Marka aragtid mararka qaarkood in hoos ay macnaha leedahay sin ah plus ama sin ah minus ama sidaan oo kale, kor ama hoos miday doonta ha ahaato, siiba hoos, kor ma oranayno, hoos markii uu jiro plus ama minus waxaa ku dhufanaysaa macnaha waxa la yidhaahdo conjugate identity. Conjugate identity waxa weeye in macnaha pluskan isagoo kale oo laakiin minus ah aan ku dhufano kor iyo hoos. Yacni tusaale ahaan maxaan ka wadaa? Si fiican u fiiri meeshan. Waxaan ku dhufanaynaa conjugate waxaa lahaa termkan hoos yaalla oo halkan pluska ka ah isagiyo negative inaan ku dhufano hal laga jaray cos x, korna aan ku dhufano sidoo kale hal laga jaray cos x. Sideeda waxaan ognahay hal laga jaray cos x iyo haddaan u qaybino hal laga jaray cos x waa one. Intaan markaan isu qaybino waa one. One haddaan ku dhufano macnaha intaan dhanna waxa isbedeli male, laakiin ujeedadeena waxay tahay in laba arrinba aan hoos ka baabi'ino, yacni mataqaanaa one plus cos x ka, laakiin muhiimadda noogu weyn waxay tahay in kor maxaa noo saara halkan one minus cos x, si halkaas kor aan u helno one minus cos x, kadibna sinka halkan yaalla aan iska baabi'ino. Hadda kor markiiba waxaan helnay one minus cos x, waa kaa one minus cos x, laakiin sin x halkan naga yaal oo hadhowdii aan rabno inaan ka solno sin x kaas. Intaan hoose oo sin x ka ahna, intaan dhan oo hoose waa inay sin x noo noqdaan, saas camal. Marka conjugate waa taqaanaa, waa qaybtan hoose hadday plus tahay iyadoo minus ah aan labada meelba ku dhufano, hadday minus tahayna iyada oo plus aan labada meel ku dhufano. Conjugate-ka waxaa aada loogu isticmaalaa marka uu root hoos yimaado. Root markuu hoos yimaado, rootka badanaa lama ogola, macnaha waxaa waaye conjugate ayaa lagu dhuftaa, kadibna waxaa lagu dhuftaa rootkaas pluskiisa ama minuskiisa. Waa ila fahmay, waa ila fahantay. Insha Allah casharo oo conjugate-ka si gaar ah looga shaqeynayo waa geli doonaa. Hadda halkan marka maxaan leenahay? Dhinacaanaan ka wadnaa, soo maha? Kor waxaan ku dhufanaynaa marka kor maxaa noo imaanaya? Sin x. Waa ila fahantay. Maxaan leenahay? Sin x oo kan noo ah ayaa waxaan ku dhufanaynaa one minus cos x. Sideeda kale waad la socotaa in haddii aan labadan isku dhufano oo midna sinkiisa plus yahay, midna sinkiisa minus uu yahay, middle termka qeybta dhexe inay cancel out sameynayso. Waa ila fahantay, aljabradeena ayaan kusoo baranay, laakiin hadda si aad u fahantay insha Allah mar midba midaan ku dhufanaynaa, sidii foilkan u shaqeynaynaa. One times one waa one, one kan iyo one kan. One times minus cos x waa cos x. Haddana plus cos x kan waxaan ku dhufanaynaa one, waa plus cos x. Haddana waxaan isku dhufanaynaa plus cos x kaas iyo minus cos x kaas, waxaa noo soo haraya minus, it means cos square x. Labada cos aan isku dhufanay. Waa ila faham halkaas. Marka waxaan rabaa inaad ka aragtid in middle termkan oo ah minus cos x-ka iyo plus cos x-ka ay macnaha cancel out sameynayaan. Waa ila fahantay.
Halkan marka maxaa noo soo haraya? Korkeeni weli intii aan haysanaa waxaan leenahay sin x one minus waxaan leenahay cos x. Distribution ma sameynayno, sababtoo annaga halkan cos x aa noo yaalo, one minus cos x, one minus cos x na waa haysanaa. Sinkan un baan rabnaa inaan meesha cancel ka sameyno, hoosna uu noogu soo haro sin. Waan sii wadeynaa. Markaan intaan aan cancel out sameynay, waxaa noo soo haray one minus cos square x. Laakiin maxaa og tahay? Waxaa og tahay in one minus cos square x ay iila mid tahay sin square x. Qaybtan hoose, qaybta korena sideedii ayaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay sin x one minus cos x. Waa ila fahantay? Haddaba marka maxaan leenahay? Maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa halkan laba sin aa noo yaal. Sinkeena koraan marka u cancelaynaa, sinkeena kale, sinkan iyo macnaha jibaarkaasaan isku cancelaynaa, laba sin waay. Marka halkan waxaan leenahay maxaa inoo soo haray? Kor maxaa inooga soo haray? One minus cos x oo aan u qaybinay sin x, oo ah sidii anagana laga rabay. Waa ila fahantay? Yacni si kulli aad u aragto, halkaanaan sameynaynaa, halkaan u bedelaynaa. Waxaan leenahay halkaasaan ka wadaysaa, kaasaan kusii xiraynaa. It means halkan waxaa aragtaa qaybteeni kore sidii aan u dhiganay, laakiin qaybtan one minus cos square x waxaa og tahay Pythagorean theorem inay noola mid tahay sin square x. Sinkii iyo sinkan oo laba xaba ah ayaan isku cancelnay, hoos waxaa noogu soo haray sin. Marka waa aragtata identityga wuu noo soo baxay: one minus cos x, one minus cos x, oo hoostaal sin x, hoostaal sin x. Waa ila fahantay? Marka waxaa muhiim ah inaad xasuusatid inaad ku dhufatid macnaha conjugate-kan. Waa ila fahantay? Waxa weeye conjugate. Conjugate-kan waa muhiim. Conjugate-ka wax kale ma aha, waxa waaye waa inuu one noqdaa waxaan ku dhufanayno. Marka qaarkood haddaa rabtid x iyo x a marka qaarkood inta lagu dhuftaa waa one. Waa ila fahantay? Haddaa ku rabtid waxaa ku dhufan kartaa cos x loo qaybshay cos x. It means waxa waaye laba wax oo isku mid ah. Inta badan rootka lagu baabi'iyaa rootadka. Marka qaarkoodna identityalkan ayaga laftigooda waa loo isticmaalaa, sababtoo ah waxaa kaloo ogaataa haddaad sin plus ah haysato, waxaad ku dhufanayso waa inay minus noqdaan. Haddaad sin minus meeshaan haysatid, waxa aad ku dhufanayso conjugatekaaga waa inuu plus ahaada. Waa ila fahantay? Example two. Example two waxaa la yidhi waxaa proof garaysaa ama idina verification ku samaysaa cos square x, maxaan leenahay, tangent square x minus secant square x waxay ay la mid tahay minus cos square x. Marka intaan iyo intaan annaga hadda waxaa noo fiican inaan dhinacaan aan ku sameyno manipulation, dhinacaan aan bedbedelno, isagaa simple ah si dhinacaan u ekeysino, laakiin labada dhinacba waa qaadan kartaa. Hadda dhinacaan aan qaadanayna. Waxaan sameynaynaa distribution kuma sameynayno, ma dheheno cos square times tangent square, haddana cos square times secant square, laakiin intaanaan kasoo dhex raadinaynaa inay identity aan ka helayno one, sababta already cos square x aan inta aan haysanaa, cos square x waa haysanaa. Waxaan raadinaynaa keliya inaan negative meeshaan helno. Marka haddaan inta negative helno, intaana aan ka dhigno one, it means markiiba maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa cos square x keeni oo minus ah. Minus sign unbaa naga maqan, halkaas unbaa minus naga maqan. Marka waxaan leenahay, fiiri, haddaan hadda minuskii halkaan saaro, aan dhaho minus cos square x, intaan one ma ka dhigi karaa marka? Okay, tangentiga markii ah minus, hadda plus waaye, marka aa minus soo saarto muxuu noqonayaa halkan? Minus tangent square x. Sababta waa ogahay minuskaas haddaan tangentiga ku dhufto minuskiisa waxaan u noqonayaa plus aan u noqonaya. Marka minus aan banaanka saara, halkan minuska ah plus aan ka dhigaya. Waxaan leeyahay secant square x. Sababtoo aan isagana oga dhigay mataqaanaa pluska waa maxay? Waxaan arkaa in Minuskan haddaan pluska ku dhufto, minuskayga u noqonaya. Intaan haystaa, laakiin minuskan aan gudaha soo gelinayna. Waxaan leenahay minus cos square x. Hadda minusaa saari, soo ma aha? Waxaan leeyahay secantiga pluska noo soo horeysay, secant square x, kanna isaga dhinaca kale u bedel, minus. Waa same, weli wax ma sameynin. Halkan waxaan sameeyey keliya macnaha secantiga pluskan hore keenay, tangentiga minuskan dhinacan keenay. Marka waa the same. Haddaba intaan marka maxaa ognahay? Waxaan ognahay Pythagoras theoremkeena intaan inay iila mid tahay one, intaan bracketka ku jirta inay iila mid tahay one. Marka waxaan leeyahay minus cos square x, intaan dhan marka waxay iila mid noqotay one. Waa ila fahan, one ay la mid tahay. Haddaa u noqotid macnaha Pythagoras theoremkeena ama Pythagoras identitygeena, theorem yaan dhihin, Pythagoras identity, markee trigonometry aan ka hadlayna. Halkan marka oneka markaan ku dhufano, maxaa noo soo baxay? Minus cos square x inay ila mid tahay minus cos square x. Marka xaggeen ka ataagay, xaggeen ka bilaabay? Waxaan sameeyey meeshaan cos square x waaba haystaa, waa kaa cos square x. Minuskaas keliya iga maqan, minuskaan soo saaray, laakiin halkaanaan minuska ka sameeyey. Markaa kabacdi waa kala bedelay, identityga waxay ii noqday one. Kabacdi markaan one ku dhuftana, waxaan soo helay macnaha intii aan rabay. Waa ila fahamtay? Waa very simple baan umalaynaya. Example three. Example three waxaan haysanaa oo nala siiyey cos x minus secant x oon u qaybinay secant x waxay ila mid tahay one sin, waa la fahantay, square x. Marka waxaana la yidhi ama dhinacaan qaado oo dhinacan ka dhig, ama dhinacaan qaado oo dhinacan ka dhig. Marka annaga hadda very simple waxaa noo ah dhinacan waa simple, meesha ugu yareed buu joogaa. Dhinacaanaan manipulation ku sameynaynaa si aan kan uga dhigno. Marka xageen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa meeshaan. Waxaan haysanaa denominator ama qaybisaan haysanaa secant x u qaybsan, dhinac walbaan siinaynaa. Waxaan leenahay marka cos x waan u qaybinay secant x markiisa oo aan ka jarnay secant x oo haddana kor ah oon u qaybinay secant x kale. Macnaha wax kale maynan sameynin, yacni secantigan ayaan dhinac walba u qaybinay. Waxaan ognahay secant loo qaybshay secant inay ila mid tahay halkaas macnaha one, intaan one bay ila mid tahay. Laakiin qaybtan coska ayaan banaanka ka keenayaa. Waxaan leeyahay cos x times, maxaan leeyahay, maxaan ku dhufanayaa? Hal loo qaybshay secant x. It means coskan ayaan banaanka keenay si halkan one over cos igu soo harto. Waa ila fahamtay? Annaga waxaan rabnaa waxaan oo dhan inaan ka soo saarno minus sin square x. Intaan markaan joogno, maxaan ognahay? Hal loo qaybshay secant x inay ilmi tahay cos x. Halkan maxaan leeyahay marka? Cos x times intaan one over secant x waa reciprocalka cos x. Waxaan leeyahay marka cos x minus one. Waa ila faham? Cos iyo cos markaan isku dhufto, waxaa ii soo baxaya cos square x minus one. Intaan waxaan leenahay equal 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 sign ha ilaawi. Haddaba annaga identity ma haysano ah cos square x, cos square x minus one waxay noola mid tahay sin square x ma haysano, laakiin waxaan haysanaa yacni one minus cos square x oo noola mid ah sin square x. Haddaa u noqotid macnaha Pythagoras identitygeena. Sidaas awgeed halkan waxaan ka soo saaraynaa one ayaan ka soo saaraynaa, minus one aan rabaa. Halkan negative aan ka saaraynaa, si fiican ula soco. Negative ayaan ka soo saaraynaa. Negative markaan ka soo saarno, coskan positive uu haystaa, muxuu noqonayaa? Coskanito positive uu haystaa, negative aan siinaynaa.
Waxaan leenahay cos square x, sababtoo ah negative usi waxay tahay negative times negative positive waay, waa u noqon karnaa meesheena. Halkan waxaan haysanaa negative, waa inaan positive siiyaa oo aan idhahdaa positive one, sababtoo waxaan ogahay negative positive haddaan isku dhufto negative-ka u noqonaya. Wax aan hadda ka bedelay ma laha. Sidaas awgeed labadan waan kala wareejin karnaa. Waxaan dhihi karnaa minus, haye, halkan waxaan dhihi karnaa one ka noo soo hormari, one minus, haye, cos square x. Marka hadda maxaan ogahay? Macnaha Pythagoras identity-ga waxaan ogahay in hal laga jaray cos square x ay ii la mid tahay sin square x. Markaasuu iisoo baxaya, waxaan leeyahay negative intaan bracketka ku jirto waxay la mid tahay sin square x. Marka waa qaybtii aan rabnay inaan proof garayno, waana proof garaynay. Waa ila fahamtay. Marka si aad kulligood u wada aragto, halkan waxaan ka bilaabeynaa, waxaan ka qabanaynaa inay noola mid tahay halkaas, saasaan leenahay. Marka wax kale ma aynan sameynin. Halkan cos square x minus one haysanaa, identitygaas ma haysano, nooma noqon karo intaan sin square x, laakiin one minus cos square x ayaa wuxuu noo noqon karaa macnaha sin square x, inuu coska minus noo yeesho, one-kana uu plus noo noqdo. Sidaas ayaan waxaan uga saarnay negative. Negativeka markaan ka saarnay, coskii halkan positiveka ahaa negative u noqday, onekii minuska ahaana halkan positive u noqday. Macnaha coskeeni positiveka ahaa negative halkan ka noqonaya, onekeeni negativeka ahaana halkan positive ka noqonaya. Marka waa kala hormarina, wax kale mayna sameyn. Onekaa hore keenay, coskiina intaan keenay, halkan identitygeena waa haysanaa. Marka Pythagoras identitygeena wuxuuna oranayaa one minus cos square x wuxuu noola mid yahay sin square x. Negativekii aan kasoo saarnay waa kaas, taasna waa ka ayadoo proof garanay. Waa ila fahamtay. Example four. Example four waxaan haysanaa oo aan soo qaadanaynaa hal loo qeybshay macnaha secant x minus cos x waxay noola mid tahay cotangent x cosecant x ayaan proof garaynayna. Marka mararka qaarkood waxaa fiican, habka ugu fiican oo aad wax ku baran karto waxay tahay oo aad identityaalkan trigonometriga aad ku baran karto. Haddoo kale markaa videoha daawanayso, intaan markaad marayso videohaga jooji. Videohaga markaad joojisid, isku day adiga ama dhinacan dooro inaad dhinacan u ekeysiisid, ama dhinacan dooro dhinacan kale inaad u ekeysiisid. Labada kaa rabti qaado, macnaha isku day adiga inaad practice garayso. Marka markaad soo saarto, haddii ay kugu adkaato, macni stepka ku xiga marka video ha shido. Marka stepka labaad fiiriso, adiga isku day inaad sii wadi karto. Marka kan saddexaad haddana hadday marka aad adiga marka xaliso, waxaa laga yaabaa inaad jawaabtii soo hesho. Marka qaarkood waxaa dhici karta qaabkan aniga hadda uga shaqeeyey ama jidkan aniga uga shaqeeyey jid ka duwan ama ka fudud inaad adiga soo hesho, ama way kaloo looga shaqeynayo. Marka kan videoha aan uga shaqeeyana waad arkaysaa, ku kaloo adiga aad markaas maskaxdaada ka keentayna waad heli kartaa. Marka yacni more practice aad samaynaysaa, waa ila fahantay. Laakiin ha samaynin inaad videoha keliya iska daawato, waa fahantay. Mar kasta markii lagu siiyo macnaha tan koowaad aad macnaha aad marayso, jooji, kadibna adiga markaa sii wad. Markaa sii wado, hadday kugu adkaato video ha daawo. Haddii aad ma taqaannaa oo aad soo saartona, waxaa laga yaabaa the same way inaan labadeenaba soo saarno, difference way, jid kale oo ka duwan ama ka fudud, noocu raba ha noqda, inaa adigana soo saarto. Waa ila fahantay. Marka saasaa practice ku samayn karta oad ku baran kartaa. Waa ila fahantay. Marka hadda haddaan isku dayno inaan bilowno, yacni annagaa dooran karna dhinacaan rabno, dhinacaanaan ka bilaabi karnaa oo wadi karnaa ama dhinacaan. Hadda insha Allah dhinacaan oo rightkaan aadaynaa. Waa ila fahantay. Dhinacaanaan ku sameynaynaa manipulation ama bedbedelaynaa oo dhinacaan u ekeysiinaynaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: one loo qaybshay secant x minus cos x ma dhihi kartid hal loo qeybiyey secant x minus hal loo qeybiyey cos x. It means iska ilaali. Yacni haddii ay kugu qoran tahay saan oo kale, hal loo qeybshay a plus b oo kale ama a minus b, whatever, sidaan oo kale hadda saan u qoran lama mid aha, ma dhihi kartid ya waa si fiican hal loo qeybshay a lagu daray hal loo qeybshay b, sababtoo ah Intaan way isku dhegan yihiin, lama kala qaadi karo. Waa ila fahan. Ha ku qaldin markay la mid tahay a plus b oo loo qeybshay c camal ama number kale. Kabacdi waxaan oran karnaa numberkan waa keligiis, numberkan waa keligiis. Mar waxaan siin karnaa a-da, waxaan dhihi karnaa a loo qeybshay c plus, maxaan dhihi karnaa b loo qeybshay c. Marka waa keligii, laakiin numberkan like it's like a family, waa macnaa one family. Marka ma kala qaadqaadi karno. Waxaan leenahay, yacni ma dhihi karno one loo qaybshay a markeeda one loo qaybshay b, lama kala qaadi karo. Marka ha isku qaldin, arday badana isku qalada oo markay saan oo kale tahay markiiba one over a plus one over b dhah, laakiin markay one number hoos taalo waa u qaybin kartaa labada dhinacba. Waa ila fahamtay. Marka hadda haddaan dhinacan right-ka ka bilowno, waxaan leenahay seen u gedinaynaa? Halkan cotangent haysanaa. Cotangentiga iyo cosecantiga kulligood waxaan u qoraynaa qaab cos iyo sin aan u qoraynaa. Waa ila fahamtay, maadaama halkan uu cos ku jiro. Insha Allah waxaan leenahay marka cotangent wuxuu noola mid yahay cos x oon u qaybino sin x in terms of cos and sin. Waxaan ku dhufanaynaa, maxaa lagu dhufan karaa? Cosecantna waa reciprocalka sinka, waa ognahay. Waxaan leenahay halkan wuxuu noola mid yahay one loo qaybshay sin x. Marka kulligood waxaan ka dhiganay inay noola mid yihiin macnaha in terms of cos and sin. Maxaan sameynaynaa marka? Cos x-ka iyo one-ka waa isku dhufan karnaa. Waxaan leenahay cos x, hoosna markaan sin sin ku dhufano waxaa noo soo baxaya sin square x. Waa ila fahantay, sin square x. Marka annaga muhiimaddeena hadda waxay tahay sin square x kan inaan u bedelno. Maxaan u bedeli karnaa sin square x kan? Halkan waxaan haysanaa cos x. Sin square x kan waa la socotaa Pythagoras identitygeena inuu noola mid yahay one minus cos square x. Waa ila fahantay. Sorry about qaladka yar oo dhacay, insha Allah ka raali noqo. Waa sii wadeynaa. Waxaan leenahay halkan waxaan haysanaa cos x. Cos x kan haddii aan cos x kale u qaybino, waxaan aragnaa inuu noo soo baxayo one. Marka cos x kaas meesha waa inaan ka saarnaa. Hadda midda kale waxaan aragnaa halkan cos aan u qaybinay. Haddaan cos u qaybino waxaa noo soo baxaya one. Isla halkan waxaan aragnaa cos haddaan u qaybino waxaa noo soo baxaya secant x. Marka muhiimadda ugu fiican waxay tahay inaan cos meeshaan u qaybino. Haddaba maxaan leenahay? Waxaan ku dhufanaynaa qaybtan kore, waxaan ku dhufanaynaa hal loo qaybiyey cos, hal loo qaybiyey cos x. Sababtaa ugu dhufanayna waxay tahay coskaas inuu kor intuu imaado iyo cos iyo cos inay iskansalaan, kabacdin halkaas one nooga soo baxo. Waxaan kaloo ku dhufan karnaa hal loo qaybiyey cosna hoosaan ku dhufan karnaa cos x. Maxaan ugu dhufanaynaa? Waa aragnaa one-kan markaan one over cos x ku dhufano waa hal loo qaybiyey cos x, kabacdin wuxuu noo noqonayaa secant x. Waa ila fahamtay. Marka aan yara ballaarin, aan furfurna si aad dhammaan waxa meesha ka dhacay dhan u aragto. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay halkan qaybtan kore waxaan leenahay hal, waxaan leenahay cos x oo kan ii la mid ah yaa waxaan ku dhufanaynaa hal loo qaybshay cos x, oo muxuu iila mid yahay? Wuxuu iila mid yahay kan ayaan kusoo dhuftay. Kulligood ayaa waxaan u qaybiyey intaan ayaan waxaan ku dhufanayaa one-ka. Waxaa noqonaysaa marka one loo qaybiyey cos x minus, waa minuskan. Waa ila fahamtay. Haddana intaan ayaa waxaan ku dhufanayaa cos square x. Waxaan leeyahay one loo qaybshay cos x oo qaybtan ah, intaan ah hoose ayaan waxaan ku dhufanayaa cos square x kan. Waa ila fahamtay. Kadibna halkan maxaa aragnaa marka? Waxaan aragnaa halkan in uu iskansalayo, cancel uu sameynayo coskan iyo coskan. Halkaas kore waxaa iiga soo haraya, maxaa iiga soo baxaya? Qaybtaas kore waxaa iiga soo baxaya cos iyo cos. Markaan isu qabiyo, sababtoo coskan koraan ku dhufan karnaa, cosna cos waa u cancel gareyn karnaa, wana meesha iiga soo baxaya. Waa ila fahamtay. Halkan marka maxaan ogahay? In cos one loo qaybiyo cos x inay ila mid tahay secant x, reciprocalkii coska inuu yahay, minus. Halkan marka maxaa aragnaa iyadana? In cos x kan aan u canceli karno squareka.
Sababtoo halkan laba cos x waay, cos x iyo cos x mid ka mid a u canceleynaa. Halkaas waxaa noogu soo haraya marka cos x aa noo soo haray. Marka waa proof garaynay. Marka identitygeena waa aragtay, one-kii aan kor marinay, secant x-kii waa kana, wuxuu noogu imaaday hal loo qaybiyay cos x. Dhinacana cosaan, macnaha labadii cos ayaan hal cos u cancelnay, kabacdina cos x aa noo soo haray. Waa ila fahantay. Marka si aad clear ugu aragto, macnaha halkan ayaan ka qabanaynaa, dhinacana u wadeynaa idana. Waxaan rabaa one screen inaad waxoo dhan ku aragto. Marka maxaan sameynay? Macnaha cotangent x-kii waxaan u qaybinay cos iyo sin, waa ognahay. Secantigana, macnaha cosecantigana waxaan ka dhignay one over sin, sababtoo waa reciprocalkiisii. One-kan kor ku dhufanay cos x, sin iyo sin waa isku dhufanay, sin square x. Kabacdi waxaan ognahay sin square x macnuhu Pythagorean identity-ga ila mid yahay one minus cos square x. Si aan coskan u cancelo, waxaan ku dhufanaa one over cos. One over cos haddaan inta ku dhuftana, waxaa iisoo baxaya halkan secanta iga soo bixi doona. Laakiin intaan oo dhan hadda markaan ku dhuftay, one iila mid tahay, sababtoo ah one over cos loo qeybshay one over cos waa one, wax oo isbeddel ah ku dhacay dhinacan male. Waa la fahamtay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay qaybtan kore markaan coska ku dhufto, cos iyo cos waa iscancelaya, wana halkaa iga soo haraya. Qaybtii hoose oo one over coskana distribution haddaan ku sameeyo, one over cos, one loo qeybshay cos waxa waaye waa secant square, secant x aan rabaa, iga raalaho. Labadan cos noocnaha waa iscancelayaan, hal cos aa nooga soo haraya. Marka dhinacii kale waa kaa, hal loo qeybshay secant x minus cos x. Dhinacii kalena waa kana, waa u ekeysiinay hal loo qeybshay secant x minus cos x. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videohana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.